Alxamdulilaah, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaad dareemaysaan in tobannaan kun oo Soomaaliyeed oo shacab inay isugu soo baxaan caasimadda bannaankeeda sida Daarusalaam iyo Dayniile iyo meelo kaloo lamidaba. Waxay ka turjumaysaa amniga caasimadda iyo heerka uu marayo. Shacabka Soomaaliyeed ee caasimaddan ku nool waxaan ka codsanaynaa inay amnigooda ku fara adeegaan oo dadka wax magaratada ee qof iyo labada ee aaminsan harya hameen ka been abuuraya amniga caasimadda inay iska qabtaan. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadaynaa inaan amniga halka uu yahay ka laba jibaari doono, ka adkayn doono. Waxaana leenahay shacabka ku kalsoonaada hay'adihiina ammaanka iyo maamulkiina cusub ee gobolka Banaadir iyo hay'adaha heer gobol iyo heer federaal intaba. Waxaan mar kale in leenahay nagala shaqeeya ammaanka shacabka caasimadda jooga. Waxaan codsi gooniya u soo dirayaa shacabka degan degmooyinka aafaha oo ay waayahan arkaysan in laga tuurayey hoobiyaha, rokodka laga tuurayey. Waxaan ka codsanaynaa inay shacabka soo sheegaan qofka ay arkaan oo rokod tuuraya, inay soo sheegaan meel kastay ku arkaanba, inay hay'adaha ammaanka oo nambarada gaabgaaban oo sida kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliiskaba la soo xiriiraan, ama saraakiisha ammaanka aafaha joogta inay la soo xiriiraan, ama 991. Waxaan u nahay heegan inay xogtay soo gudbiyaanna ku nabadgalaan, amaalmarina ay ka helaan. Qofkii keena macluumaad iyo xog ku saabsan nimanka hameenkii 9-ka saac iyo 8-da saac rokodka tuuraya in la soo qabto ama fududaysa, waxaan siinaynaa amaalmarin farxad gelisa, amnigiisana waa damaanad qaadaynaa. 30,000 oo doolarna waa siinaynaa qofkii soo qabta ee ka shaqeeya xogta cadowgaas ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haya ee 9-ka saaca habeennimood socda. Sidoo kale shacabka waxaan ku baraarujinaynaa waqtiyada dambe ee habeenkii ee nimanka cadowga ay socdaan inay guryahooda ku ekaadaan, maxaa yeelay xilligaas dambe ee lasoo durayo oo salaada subax ka horreysa ee 10-ka saac ama wixii ka dambaysa, waxaan dareemaynaa waa waqtiga cadow uu wax soo tuuro, inay ka fooljignaadaan, kii socda ay arkaanna inay soo sheegaan. Shacabkana hay'adaha ammaankuna way ku fooljignaan doonaan. Degmooyinkaas aafaha ee laga tuuray rokodkaasna waqtigan ku bixi doonaa, lacagtaas aan ballan qaadana waa bixi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahina waa noo soo fududay doonaa. Shacabkana waxaan leenahay soo sheega xogtiisa meesha ku aragtaan, qofkii soo sheega ee fududeeya xog lagu soo qabto amaalmarintaasaa la siinaa.
Shacabka abaalmarinta ma shacabka un bay ku kooban tahay mase ciidanka?
Ciidanka iyo shacabkaba. Qofkii ciidan oo keenana waa la siinaya, qofkii shacab oo keenana waa la siinaya.
Waa mahadsan.